Mudanayaal, 61 mudanaa fadhiya. Waxaan farayaa xogayaha guud inuu qaybiyo warbixinta guddida maaliyadda. Ha loo qaybiyo mudanayaasha. Mudanayaal, inagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee qodobka 55aad farqadiisa koowaad, waxaa maanta ina hor taalla miisaaniyaddii qaranka. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyaddu inay xilligii ku habboonayd ay keentay miisaaniyadda si uga guto goluhu waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo horumarinta golaha wakiilada, mudane Xuseen Ismaaciil Yuusuf, inuu jeediyo warbixinta ku saabsan guddidu ka soo ururisay miisaaniyadda qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha, mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha, halwadeennada golaha, bahda saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee warbaahinta naga daawan doona, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida la socoteen, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 12aad 2025-ka, waxaa halkan ku guddoonnay odorooska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka, isla markaana aynu warbixin miisaaniyadda ka dhagaysanay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Cabdulaahi Xasan Aadan, isaga oo faahfaahin golaha ka siiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay odoroska miisaaniyadda 2026. Intaa kadib, shirguddoonka golaha oo ka duulaya xeer hoosaadka golaha iyo xeerka maamulka maaliyadda waxa uu ku wareejiyey odoroska miisaaniyadda ee sanadka 2026 ee guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ay qaranka iyo golaweynahaba uga wakiilka yihiin, isla markaana ka duulaya awoodaha iyo mas-uuliyadda uu xeer hoosaadka golahu ku waajibiyey, guddidu iyadoo oo xiganaysa qodobka 53aad iyo 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena maanka ku haysa xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, qodobkiisa 61aad, islamarkaana tixraacaya xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, qodobkiisa saddexaad farqadiisa koowaad, qodobka afraad farqadiisa toddobaad, qodobka shanaad farqadiisa saddexaad iyo qodobka toddobaad, waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bisha 12aad 2025 golaha goloweynaha u soo gudbinaysaa warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2026, oo ay ku lifaaqan tahay soo jeedimaha guddidu u aragtay inay lagama maarmaan u tahay odoroska miisaaniyadda qaranka 2026. Ujeeddada warbixinta. Ujeeddada guud ee warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2026 waxa ay kala yihiin: kow, in ay goloweynaha la wadaagto warbixin waafi ah oo ku saabsan odoroska miisaaniyadda qaranka 2026; in ay goloweynaha u soo bandhigto soo jeedimaha guddigu u aragto in ay laga maarmaan u yihiin in lagu lifaaqo odoroska miisaaniyadda 2026. Guudmarka miisaaniyadda ee 2026. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddu waa halbowlaha kala socodsiiya shaqada qaranka, taasoo laga dheehan karo sawirka guud ee dowladdu u jahaynayso sanad maaliyadeedka 2026. Sidoo kale waxaa laga dheehan karaa badqabka dhaqaale, siyaasadeed, horumarineed, amni iyo mudanaha iyo qorshayaha dowladdu u qorsheynayso muddadaas sanadka ah. Odoroska miisaaniyadda ee 2026 oo ka dhigan miisaaniyaddii 35aad ee qarankanu yeesho waxa ay ka kooban tahay afartan qodob ee soo socda: kow, miisaaniyadda dowladda dhexe; miisaaniyadda hay-adaha macaashka sameeya ee dowladda; miisaaniyadda dowladaha hoose; miisaaniyadda mashaariicda qaadhaan bixiyayaashu ay ku taageeraan Jamhuuriyadda Somaliland, sida Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika. Mudane guddoomiye, mudanayaal, odoroska miisaaniyaddu sanadka 2026 guud ahaan waxaa lagu qiyaasay 4 trilyan 500.
Iyo 84 bilyan 959 milyan 356 Somaliland shilin ah, halka sanadka hore ay ka ahayd 3 trilyan 911 bilyan 962 milyan 297 kun 363 Somaliland shilin ah, taasoo u dhaxaysa koror ah 672 bilyan 996 milyan 738 kun 993 Somaliland shilin. Dhinaca kale, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa ay dhan tahay 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 568 milyan 109 Somaliland shilin, taasoo muujinaysa koror dhan 11% marka loo eego sanadkii hore, halka dowladaha hoose ay ka tahay 563 bilyan 771 milyan 919 kun 117 Somaliland shilin ah, taas oo hoos u dhac 1% ahi uu ku jiro marka loo eego sanad miisaaniyaadkii kal hore. Miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeyey oo iyana ah 354 bilyan 290 milyan 354 bilyan 290 milyan 65 kun 130 Somaliland shilin, taasoo ka badan 29% tii sanadkii hore. Ugu dambeyn, miisaaniyadda mashaariicda qaaraanbixiyaashu ee sanadka 2026 waxa ay dhan tahay 800 oo bilyan 713 milyan 466 kun oo ah Somaliland shilin. Shacda hoose waxaa aan ku soo koobayaa qaybaha miisaaniyadda ee aynu sare ku soo xusnay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shaxda halkaa ku faahfaahsan ee arkaysaa inay ku jirto warbixinta guddida, mudanayaal, halkaa ayay idinka dheehan tahay. Odoroska miisaaniyadda ee 2026 waxa uu mudanaha siinayaa qaybaha soo socda: Kow, amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka, wax soo saarka, khayraadka dalka iyo deegaanka. Lixdaa mudnaanood ayay miisaaniyaddu sanadkan ay muhiimadda siin doontaa sanadka soo socda. Guud ahaan, kharashka doroska miisaaniyadda 2026 waxa uu u qaybsan yahay sida hoos ku faahfaahsan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shaxdaa aad arkaysana halkaa ku qoran waxa ay leedahay mudnaanaha ama ay qeexaysaa mudnaanaha ay wajahayso ama ay focus ku saarayso miisaaniyadda 2026, kuwaas oo kala ah mushaharka shaqaalaha oo ah 69% muxuu ahaye ayay noqon doontaa miisaaniyadda 2026. Kharashka alaabta iyo adeega waxa ay ka tahay 19% ayay miisaaniyaddu dabooli doontaa sanadka soo socda haddii Ilaah ka dhigo. Kharashka dayactirka waxa ay dabooli doontaa 1% bay ka tahay. Mashaariicda dowladda waxa ay ka tahay 4%. Kabka waxa ay ka tahay 0%. Kaalmooyinka waxa ay ka tahay 2%. Daryeelka bulshada waxay ka tahay wax ka yar 1%. Kharashyada kale waa 3%. Hantida raagta waxay ka tahay 1%. Biilasha taagan waxa ay ka tahay wax ka yar 1%. Kaydka qarankana waxa ay ka tahay 1%. Intaas oo mudnaanood ayay leedahay, mid walbana waxa ay heli doontaa ratioda aan soo sharaxay kuna xusan reportka idinku yaalla ee ay guddigu soo qortay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhinaca dakhliga guud ee doroska miisaaniyadda 2026 wuxuu noqonayaa 2 trilyan 866 bilyan, dakhligaas oo kasoo kala xaroon doona kastamada iyo cashuuraha beriga. Dakhliga ka soo xaroon doona kastamka waxa uu noqon doonaa 73%, halka cashuuraha beriguna uu ka imanayo 27% sanadka 2026, sida ku muujisan Shaxda hoose ee warbixintanu ay faahfaahisay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kastamada guud ahaan waxa ay mudane guddoomiye, mudanayaal, intii ay warbixinta sameynaysay guddidu ay miisaaniyadda ay ku sameynaysay duulmar iyo dib u eegis, waxa uu soo baxay in ay miisaaniyaddu leedahay daldalooyin. Daldalooyinka miisaaniyadda 2026 ka muuqday waxaa ka mid ah miisaaniyaddan ina hor taalla waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyada oo samaysay isbedelo laga dheehan karo kor u kac uu qaranku sameeyey muddadii 34-ka sannadood ahaa ee ay Somaliland jirtay. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa jira galdaloolooyin tiro badan oo ka muuqda habdejinta iyo habdhigaalka miisaaniyadda, taasoo u baahan in la daboolo si loo helo miisaaniyadda furan oo qeexi karta oo bayaamin karta. Qaybtana waxa aynu ku dul istaagi doonaa qayb ka mid ah gaabisada ka muuqda miisaaniyadda diyaarinteedii ina hor taalla, taasoo u baahan in wasaaradda maaliyaddu ay soo saxdo sanad miisaaniyaadka dambe ee soo socda 2027 haddii Ilaahay ka dhigo. Kow, warbixinta la xidhiidha dhaqaalaha ee lagu soo bandhigay doroska miisaaniyadda 2026 waxay u baahan tahay in dib u qaabayn lagu sameeyo, iyadoo ay ka maqan yihiin xogo muhiim u ah guud ahaan xaaladda dhaqaalaha dalka. Tusaale, warbixinta laguma xusin xogaha la xidhiidha shaqa la'aanta iyo shaqa abuurka. Sidoo kale laguma xusin qaybta dhoofinta, laguma xusin waxyaaba aynu dhoofinno, xogaha la xidhiidha macdanta iyo dahabka oo dalka khayraadkiisa ka mid ah macdanaha aynu waddanka dibaddiisa u dhoofinno. Sidoo kale qaybtan laguma xusin xaaladda abaarta dalka ka jirta, kasoo kabashada iyo dadaaladii dib loogu dhisayey suuqa Waaheen oo ahaa halbowle weyn oo qayb ka qaata bacaamishtarka iyo isu socodka ama transactionka maaliyadeed ee dalku uu leeyahay. Sidoo kale laguma xusin xaddiga sarifka ee sii goosanaya xadhkaha amaba sare u sii kacaya. Si kooban, qaybtan ma faahfaahsana, sidoo kalena kama muuqdaan siyaasado iyo qorshayaal ay xukuumaddu wax kaga qabanayso culaysyada dhaqaale ee jira. Laba, waxaa jira kharashaad fara badan oo aan faahfaahsanayn oo ku jira miisaaniyadda, gaar ahaan kharashyo ku soo noqnoqday miisaaniyadda, kuwaas oo sanad walba ku jira, islamarkaana aan la aqoon nidaamka kharashgalkiisa. Saddex, miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeya ee dowladda oo ay ahayd in ay sanad kasta soo saaraan faa'iido, waxaa muuqatay in dakhligooda iyo kharashkoodu ay isleegyihiin, taas oo u baahan in dib loogu eego nidaamka maamulka maaliyadda ee hay'adahaas. Waxaa jira, mudanayaal, hay'adaha macaashka sameeya ee xukuumad sistamkeena dowladeed ka mid ah, waxaa loo baahnaa inay generate gareeyaan, ay abuuraan dakhli, isla markaana ay kaalmo ka geystaan miisaaniyadda dowladda dhexe. Hase yeeshee waxaa cad marka la eego xisaab xirkooda iyo nidaamkooda auditka marka la eego inay isgoostaan dakhligooda iyo kharashkooda. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib eegis lagu sameeyo. Qodobka afraad, waxaa miisaaniyadda ku jira kharashaad tiro badan oo isku magac ah, kuwaas oo nuxur ahaan isku wax ka hadlaya, balse hay'ado kala duwan ku jira. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in kharashaadkaas layska raro, nuxur ahaana layswaafajiyo. Shan, dhinaca sharciga waxaa miisaaniyadda ka muuqata in magacyada hay'adaha qaarkood aan loo raacin sida uu dhigayo xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2025. Waxaa muuqata in loo baahan yahay in laga guro nidaamka dejinta miisaaniyadda oo ah nidaam gaboobay. Waxaa muuqata in loo baahan yahay in laga guro gebi ahaanba ama la bedelo nidaamka dejinta miisaaniyadda qaranka oo ah nidaam gaboobay, isla markaana u qaabaysan nidaam aan horumarsanayn. Gudagalka Warbixinta guddida. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddidu iyada oo gudanaysa waajibaadka iyo tilmaamaha golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana maanka ku haysa awoodaha iyo waajibaadka golaha ee ku faahfaahsan qodobka 55aad, qodobka 53aad, sidoo kalena xiganaysa qodobka 55aad ee dastuurka, isla jeerkaasna ka duuleysa habraacyada ansixinta miisaaniyadda qaranka ee ku tilmaaman maamulka maaliyadda qaranka xeer lambar 75/2016, waxa ay si xilkasnimo leh u guda gashay howlqabadka diyaarinta warbixinta guddida ee doroska miisaaniyadda 2026, iyada oo ugu horreynba meel mariya habraac iyo qorshe howleedka ay guddidu ku shaqaynayso muddada ay doroska miisaaniyadda gacanta ku hayso. Guddidu waxa ay falanqayn iyo dib u eegis ay ku sameeyeen doroska miisaaniyadda 2026, warbixinna ka dhagaystan xafiiska miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Intaa kadibna guddidu waxa ay gudagashay falanqaynta doroska miisaaniyadda qaranka 2026, iyada oo kulamo la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, qaybo ka mid ah ururada bulshada iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Guddidu waxa ay garowsan tahay in wakhtigii ay ahayd in la geliyo falanqaynta iyo faalaynta iyo falanqaynta doroska miisaaniyadda aanay guddidu gelin, iyada oo wakhti kooban uun guddidu gacanta ku haysay. Sababaha keenayna waxaa ka mid ah: kow, sida uu dhigaya xeerka maamulka maaliyaddu, xeer lambar 75 2016, waa in doroska miisaaniyadda golaha la hor keenaa 1da bisha Oktoobar ee sanad kasta, si goluhu wakhti fiican oo uu falanqayn iyo diweegis iyo kaabis ugu sameeyo odoroska. Waxaa xusid mudan in xilligii xeerku muddeeyey uu goluhu ku jiray fasaxiisii dastuuriga ahaa, taasoo keentay in goluhu markii fasaxiisa uu ka soo noqday miisaaniyadda la hor keenay golaha, la keenay golaha wakiilada 7dii bishii 12aad 2025, waqtigii lagaga shaqayn lahaa, taasoo waqtigii lagaga shaqayn lahaa soo koobtay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyadda ka hor dhammaadka sanadka si ay u dhaqan gasho 2000, si ay u dhaqan gasho 1da bisha koowaad 2026-ka, in mushahaarkii ciidamada, macallimiinta, howlwadeennada caafimaadka iyo shaqaalaha weynaha dowladdaba lasii daayo. Kow, innaga oo og in dalka ay ka taagan yihiin duruufo fara badan, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin xaalado amni oo u baahan in deg deg wax looga qabto, inay iyadoo ay jiraan dagaalo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo maamulka Xamar inagu soo qaadeen, kuwaasoo u baahan in laga falceliyo. Saddex, miisaaniyadda oo mudnaanta koowaad siiyey arrimaha amniga, isla markaana loo qoondeeyey in ka badan 46% guud ahaan miisaaniyadda, islamarkaana ay ka muuqato mushaar kordhinta ciidamada iyo qaramayntii ciidamada madaniga ahaa. Afar, guud ahaan kharashka la xidhiidha mushaaharaadka iyo howlsocodsiinta oo miisaaniyadda ka ah ku dhowaad 90%, taas oo aan ogolayn in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama ay yihiin kharashyaad daruuri ah. Qodobadaas aynu sare ku soo xusnay iyo qaar kale oo jiraba waxa ay saamixi weyday in guddidu hesho waqti waafi ah oo ay ku gorfayso doroska miisaaniyadda 2026. Sidaa daraaddeed, warbixintu waxa ay faahfaahinaysaa qodobadii guddidu u soo baxay muddadii koobnayd ee ay gacanta ku haysay. Guddidu iyada oo ka dheragsan duruufahaas aynu soo sheegnay, sidoo kalena xoogaal u ah duruufaha dhaqandhaqaale ee dalka ka jira oo ay ugu muhiimsan tahay xaaladda abaarta, waxa ay warbixinta idinkula wadaagi waxyaabihii ugu soo baxay odorooska miisaaniyadda iyo soo jeedimo ay guddidu u aragtay in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta miisaaniyadda 2026. Soo jeedimaha guddida ee odorooska miisaaniyadda 2026. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddidu kadib markii ay deristay odorooska miisaaniyadda 2026, islamarkaana ay dul istaagtay lafagurtayna dhammaan qaybaha kala duwan ee miisaaniyaddu ka kooban tahay, isla jeerkaana la kulantay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena la fadhiisatay lana kulantay dhammaan cid kasta oo ay guddidu u arkaysay inay laga maarmaan u tahay in xog dheeri laga helo, waxa ay goloweynaha si sharaf leh ugu soo jeedinaysaa soo jeedimaha soo socda.
Kuwaas oo isugu jira: kow, tala soo jeedimo la xidhiidha toosinta iyo hufnaanta maamulka maaliyadda; laba, tala soo jeedimo la xidhiidha tala soo jeedimo kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka; iyo tala soo jeedimo la xidhiidha sixitaan iyo dib u qaabeyn qoontada miisaaniyadda ee golaha wakiilada. Kow, tala soo jeedinta la xidhiidha hufnaanta maamulka maaliyadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si loo helo miisaaniyad hufnaan iyo si loo helo miisaaniyad hufnaan ka muuqato, sidoo kalena kor loogu qaado dakhliga guud, islamarkaana dib loogu qaabeeyo nidaamka kharashaadkeenna, waxa ay guddidu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in nidaamka hay'adaha macaashka sameeyo dib u qaabeyn lagu sameeyo si looga guuro nidaamka iminka ay ku dhaqmaan ee ay isleekaysiiyaan dakhligooda iyo kharashkooda. Laba, in nidaamka maamulka maaliyadda ee iswada, Somaliland Financial Management Information System, lagu dhammaystiro dowladaha hoose ee dalka iyo hay'adaha macaashka sameeya ee dowladda. Saddex, in nidaamka kharashaadkeenna dib loo eego si kharash badan oo aan loo baahnayn meesha looga saaro. Afar, in qaabka loo dejiyo miisaaniyaddeenna laga guuro oo loo guuro miisaaniyad ku dhisan horumar iyo waxqabad, performance and activity based budget. In kabkii mashaariicihii adeegyadii dowladeed, kharashaadkii iyo dhammaan hawl socodsiintii gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey loo wareejiyo degmada Caynabo ee isla gobolka Sool si ay adeegyadii bulshadu halkaa uga fulaan. Lix, si kor loogu qaado nidaamka dimuqraadiga dalka, islamarkaana loo taabageliyo nidaamka xisbiyada badan ee dastuuriga ah, waa in kaalmada xisbiyada qaranka loo kordhiyaa lacag dhan 2 bilyan oo Somaliland shilin ah si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Toddoba, in madax xigeenka gunnada ciyaartooyga wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka loo bedelo madax xigeenka safarada dibadda. Qodobka 6.2, talo soo jeedimo kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddidu iyada oo ka duulaysa ahamiyadda ballaadhan ee dhaqaaluhu u leeyahay dalka, sidoo kalena dareensan marxaladaha cakiran ee adduunku galay, isla markaana ka dheragsan in 90% waxa aynu cunno aynu la soo degno, weliba waxa aynu la soo degnaa uu sanadba sanadka ka sii dambeeyo uu sii kordhayo, iyada oo sanadka 2025-ka waxa aynu soo dhoofsannay uu kor u kacay 14% marka la barbar dhigo sanadkii hore ee 2024-kii, sida lagu muujiyey xogta dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyaddu soo saartay sanadkan. Sidaa daraaddeed, guddidu waxa ay garwaaqsatay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka si baahida iyo saboolnimada loo yareeyo, korna loogu qaado shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxa ay soo jeedinaysaa guddidu qodobada hoos ku qoran. Kow, iyadoo la aqoonsanayo inuu beeruhu yihiin tiirdhexaadka dhaqaalaha Somaliland iyo amniga cunnada, food security, iyadoo la ogsoon yahay in beeraleyda gudaha ay la kulmaan tartan aan cadaalad ahayn oo ka imaanaya alaabta beeraha ee dibadda laga keeno oo qiimo jaban lagu iibiyo, iyadoo la xaqiijinayo baahida loo qabo in la ilaaliyo wax soo saarka gudaha, nolosha miyiga iyo isku filnaanshaha qaranka, waxaa xaqiiqo ah in beeruhu ka qayb qaataan in ka badan 30% GDP-ga Somaliland, waxayna shaqo siiyaan inta badan qoysaska miyiga. In keliya 3% dhulka beeraleyda, dhulka beerashada ku habboon, in 3% dhulka Somaliland ee beerashada ku habboon la beero.
Halka 90% beeraha ay ku tiirsan yihiin beer roobaad ama rainfed farms, taasoo ka dhigaysa wax soo saarka mid nugul. Haddaba, kadib marka la xaqiijiyo in wax soo saarka guduhu daboolaan baahida suuqa, waa in cashuuraha dalagyada soo socda kor loo qaado sida ka muuqata shaxda hoose. Halka haddaan faahfaahiyo, guddidu bacdamaa ay daraasad lagu sameeyo la xaqiiqsaday in cunnada ka soo degta ama waxyaabaha daruuriyaadka cunnada ee ka soo dega dekedaheennu ay dhibaato ku yihiin wax soo saarkii dalka, marka la gaadho isku filnaanshiyo wax soo saar ee ay beeraleydeenu daboolaan baahida suuqyadeena Somaliland, waxa ay guddigu soo jeedinaysaa in ay qodobada ama maceeshadahan soo socda cashuurta lagu kordhiyo. Mudanayaal, waxaa ka arkaysaa shaxda halkaa ku qoran, itemada halkaa ku qoran in la soo jeediyo. Halkaasayna ku faahfaahsan tahay. Qodobada la sor loo qaadi karana waxaa ka mid ah tamaandhada, baradhada, basasha, garlic ama muxuu ahaye toonta iyo orange-ka. Waa alaabta dibadda ka imanaysa alaabada cashuurta lagu kordhinaya oo wixii import itemska weeye, local productionka maaha. Lambar 2, guddidu waxaa u soo baxday in badeecadaha hadda loo soo dejiyo dalka sida caanaha dareeraha, sibidhka, furshaanta, sharaabyada la cabo iyo kuraasta caagga ah ee lagu fadhiisto, kuwaas oo sidoo kalena dalka laga soo saaro, in cashuurtoodu hooseyso. Haddaba, si wasaaradda maaliyaddu u hesho dakhli kordha, islamarkaana loo dhiirigeliyo wax soo saarka warshadaha gudaha ee Somaliland oo halbowla u ah shaqa abuur ay helaan dhallinyarada Somaliland, waxaan soo jeedinaynaa in sida ku cad shaxda hoose loo dhigo, shaxda hoose in lagu soo rogo cashuuraha iyo muxuu ahaye in iyagana lagu dallaco cashuurta laga qaado badeecadaha soo degaya ee aan sare kusoo xusay. Badeecadaha kale ee guddigu soo jeedaysay ee dibadda ka soo dega ee u baahan in cashuuraha lagu kordhiyaa, mudanayaal, waa sida aad ku aragtaan shaxda halkaa ku qoran. 6.3 Tala soo jeedinta la xidhiidha qoondada miisaaniyadda golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu marka ay daristay odorooska miisaaniyadda golaha wakiilada ee sanadka 2026, markay dhegaysatay soo jeedinta guddida howlaha golaha, waxa ay goloweynaha u soo jeedinaysaa in wax ka beddel kooban lagu sameeyo odorooska miisaaniyadda golaha wakiilada sida hoos ku faahfaahsan. Madaxxigeennada wax laga beddelay. Kharashka howl socodsiinta guddiyada baarlamaanka waxaa laga qaadaya ama laga jaraya lacag ah 1 bilyan iyo 50 milyan oo Somaliland shilin ah. Kharashka xafiiska arrimaha haweenka waxaa laga jarayaa 200 oo milyan. Kharashka daryeelka xafiisyada waxaa laga jarayaa 150 milyan. Kharashka diyaarinta shuruucda waxaa laga jarayaa 100 milyan. Lacagtaas waxay isku tahay 1 bilyan iyo 500 oo milyan Somaliland shilin ah. Madaxxigeennada kharashka lagu kordhiyey waxa weeye heerka la yidhaahdo batroolka, naafatada iyo saliidda ee golaha wakiilada, kaasoo uu markiisa horeba hoos u dhac aad u badan uu ku jiray. Gabagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal, gabagabadii miisaaniyadda ina hor taalla waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyada oo samaysay isbeddello laga dheehan karo horumarka uu qaranku sameeyey muddadii 34-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland dib ula soo noqotay qarnimadeedii. Sidoo kale waxaa muuqata in loo baahan yahay in lasii horumariyo. Gabagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, gabagabadii miisaaniyaddan ee hor taalla waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo samaysay isbeddello laga dheehan karo horumarka uu qaranku sameeyey muddadii 34-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeeda. Sidoo kale waxaa muuqata in loo baahan yahay in lasii horumariyo si ay ula jaan qaado habka iyo hanaanka casriga ah ee oggolaanaya in khayraadka dalka loo qaybsado si sinaan iyo cadaalad ku jirto, isla markaana kor loo qaado nidaamka daahfurnaanta miisaaniyadda, iyada oo loo meel marinayo shuruucaha kala duwan ee la xidhiidha miisaaniyadda.
Lana kobciyo aqoonta iyo xirfadaha hay'adaha kala duwan ee lugta ku leh miisaaniyadda ee uu ugu horeeyo golahu. Guddidu waxa ay bogaadinaysaa Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo runtii qaranka kaalin mug leh ugu jirtay, islamarkaana dadaalo kala duwan oo lagu horumarinayo miisaaniyadda iyo guud ahaan dhaqaalaha kala duwan dhaqaalaha ku howlan. Guddi ahaan, annaga oo ka wakiil ah goloweynaha, waxaa naga go'aan in lasii horumariyo nidaamka habraacyada la xidhiidha diyaarinta, dejinta, ansixinta iyo taabagelinta miisaaniyadda, iyada oo loo raacayo shuruucda hadba si qorshayaasha loo xaqiijiyo. Guddidu waxa ay goloweynaha ka codsanaysaa, mudanayaal, inuu daruuska miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2026 lagu ansixiyo soo jeedimaha ay guddidu soo jeedisay. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, dood ma furayno, labada aragtiyood baa yaalla. Mudanayaasha qaba in miisaaniyadda sida soo jeedinta guddida loogu codeeyo gacantaa taagaan.
Xubna baarlamaaniyo ciidamada la xulay xilka loo imadayo, xaajo weliba hadale mayga dardaarana aan idin xantooshe, xilkasnima ku qaato, xejiya, xejiya, xejiya waa dardaarane. Marka hore xabaashiyo xaqa lagugu leeyiyo xusuusnaada, xusuusnaada eebihe.
Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha qaba in laga doodo oo miisaaniyadda dood la geliyo gacantaa taagaan. Mudanayaasha ka aamusay labada aragtiyood gacantaa taagaan. Mudanayaal, waxaa fadhiya 65 mudane. 56 mudane waxay u codeeyaan in soo jeedintii guddida dhaqaalaha loo codeeyo. Shan mudanena waxay soo jeediyeen in laga doodo. Afar mudane way ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaas waxaynu guddoomiyuna muu codayn. Sidaa waxaynu ku gelaynaa codkii labaad. Miisaaniyadda qaranka 2026 iyo miisaaniyadda dowladaha hoose iyo miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan oo loo geeyey soo jeedinta guddida dhaqaalaha iyo horumarinta golaha wakiilada, haddii ay noqoto dhiirigelinta wax soo saarka iyo haddii ay noqoto wax ka beddelka miisaaniyadda golaha labadaba. Mudanayaasha ogol gacanta ha taagaan.
Hadale mayga dardaarana aan idin xantooshe, xilkasnima ku qaato, xejiya, xejiya, xejiya waa dardaarane. Marka hore xabaashiyo xaqa lagugu leeyiyo xusuusnaada, xusuusnaada eebihe.
Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan gacanta ha taagaan. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taagaan. Mudanayaal, 65 mudanaa fadhiyey, 60 mudanaa oggolaaday, saddex mudanaa diiday, hal mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna mu codayn. Sidaana waxaa ku ansaxday miisaaniyadda qaranka 2026. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin mudanayaasha golaha wakiilada sidaa u gudateen waajibaadkiina dastuuriga ah. Fadhigina waynoo xidhan yahay, waynoo berrito.